Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, gebi ahaantiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xogdoon ee ka bixi jiray Kalsan TV, ee aan badiba ku soo qaadanno arrimaha siyaasadda ee markaasi taagan iyo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha. Intaba meel aan dhaafno ma lahan. Xogdoon waxa uu idiin soo bandhigayaa xogaha idinka qarsoon. Haddaba barnaamijkan Xogdoon waxaan ku soo qaadanaynaa oo aan rabnaa inaan ku lafagurno xaaladaha khatarta leh ee ka soo cusboonaaday dalka Etoobiya, oo aan la soconno in uu halkaasi ka jiro dagaal sokeeye oo ay jabhada ka dilaaceen, welina foodda laysu soo amase lagu soo durkayo caasimaddii Addis Ababa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa barnaamijka martida inaan halkan soo dhoweeyo oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Waxaa nala joogta Doctoreysa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Waxaa kaleeto nala jooga Profesor Xasan Sheekh Cali iyo Jenaraal Cabdifataax Jaamac Amiir. Dhammaantood waxa ay isha ku hayeen baryahan xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Etoobiya. Ku soo dhowaada barnaamijkan Xogdoon. Marka hore waxaan jeclaan lahaa generaalkan ku bilaabayaayo, maadaama dagaal uu socdo, si aynu u fahamno khilaafkan muxuu salka ku hayaa horta marka hore Etoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ethiopia dagaalkeedu wuxuu salka hadda ku hayaa isir ama sagaalkii qowmiyadood ama state ee dalka Ethiopia uu ka koobnaa federalismigiisu, mid ka mida oo ah Tigray ayaa muxuu ahaa yay sal ku haysaa dagaal iyaga oo hayay muddo 30 sano ah xukunka, kabacdina laga qaaday, dabeedna ay damceen inay iyagu keligood ay ka go'aan ama ay u yeeriyaan dowladda federaalka waxa iyagu ay dan moodayaan. Marka khilaaf, ma garanaysaa, ka yimid xagga siyaasadda ayaan anigu u arkaa, oo labadaas dhinac, degaankaas Tigrayga iyo dowladda federaalka ah, oo arrimo siyaasadeed, arrimo hore oo iyagana noqon la dhihi karo, ma garanaysaa, waxay ku leeyihiin saamayn oo ahayd dowladdaas hore oo Tigraygu madaxda ka ahaa, Meles Zenawi waagiisii soo bilaabatay, oo waddanka u qaybisay, muxuu ahaa, federaal ka dhigtay, qowmiyada u kala samaysay, sagaalka dowladood ee nine stateska la yirahdo Ethiopia ka dhigtay, iyo laba magaalo oo ah ismaamul magaalo oo ah magaalada Addis Ababa, magaalada Dirrabe. Howlahaas oo dhan oo horey ay u samaysay dowladdii Tigrayga ay madaxda ka ahayd, goortii ay ka baxday meesha, dabcan waxaa dhacaya waxyaabo fara badan oo dowladdii dambe ay la timid, oo ahayd in mas-uuliintii ka mid ahayd dowladdaas hore oo wax badan oo laga sheeganayo, ma garanaysaa, hagardaamooyin fara badan oo qowmiyadaha ay u geysteen, in, ma garanaysaa, lala xisaabtamo, oo markaa ay dhacday inay qaarna la xidhxidhay, qaarna ay u baxsadeen dalkoodii. Dabeedna halkaa ay ka bilaabatay ismariwaa fara badan. Halkaasaa markay sal ku haysaa arrintan.
Waayahay, ma u aragtaa marka waa hadda generaalka siduu hadda ka dhawaajiyo oo ah bahashan qowmiyad dagaalka inuu sal ku hayo ama qabiilo?
Waxaa waaye horta hore in oo taariikhda waxa ayna barayso aan fiirino waaye. Horta wuxuu ku socdaa dagaalkan, ama qowmiyad ha ahaado ama siyaasiyiin awood rabta ha ahaatee, waxaa waaye dagaal un lagu rabo in xukunka lagu kala la wareego. Waana history iyo dhaqan Afrika u soo jiray oo Afrika weligeed ka socday in qoloba qolo ay afgembiso ay ka qaadato. Etoobiya waxay ahayd waddanka keliya oo waxaas ka baxsaday, sababtoo ahna Etoobiya ma ahayn, waxay ahayd waddanka keliya oo Afrikaanka oo aan la gumaysanin, oo la shiraayay qowmiyadihii waaweynaa oo adduunka qaybsanayay, shirka kala qaybgalaya oo la waxaysanaya. Marka intii ay Afrika burburkan ku socotay oo marba afgembiga uu ku socday oo marba dowlad military ah ay la wareegaysay, Etoobiya waa ka fiyoobeed arrintaas. Waxay ahayd boqortooyo.
Ishaysato oo isku iswada sidata wixii isitay. Marka furfurkooda wuxuu bilowday markii dowladdii Meles Zenawi uu madax prime minister ka ahaa ay timid oo la kala qayqaybiyo, qowmiyado kala duwan loo abuuray. Taasna waxay keenaysaa qof kasta inuu galo han, inuu galo, inuu siyaasaddii damco, inuu xukunkii uu la wareego, oo weliba haddana weli ay hormuud u tahay tiimkii 30-ka sano waddanka haystay oo si un doorasho iyo si un laysla ogaa looga qaaday. Markay u cuntami weyse qaadashadii sida ay noqotay, haddana soo rogaal celiyey oo raba inuu awooddii la wareego. Yes, waa qowmiyado, laakiin waxaa waaye yaa hananaya, yaa helaya awooddii dalkaas waa waxa.
Professor.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Asal ahaan Itoobiya waa Soomaaliya cagsigeeda. Soomaaliya cagsigeeda waxay u tahay, ama Soomaaliya cagsi waxay u tahay, waa dad qowmiyaad ah oo aan isku af iyo dhaqan diin ahayn oo ay adag tahay in laysku hayo. Yani Itoobiya marka xaqiiqa laga hadlayo, Itoobiya waxaa loo jeedaa Axmaare iyo Tigrayaa loo jeedaa. Inta kale ayagaa qabsaday oo gumaystay ee Itoobiya ma aha. Taariikhda Itoobiya markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlayno waa Tigray iyo Axmaaro, haddaad Itoobiya ama Abasinia aad maqashid. Marka Itoobiya, yani dhismaha bulshada Itoobiya inay dowlad noqoto ayaa asal ahaan waxay tahay very problematic, leannu dadaan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, aan is ogoleen, aaminsan qaarkood qaarka kale inay gumaysanayeen ayaa meesha ku jira. Taasi waa mid. Waxaa kaleeto Itoobiya ay qabtaa haddana political structural problem waxay qabtaa oo political structure, macnaha waxay qabtaa unfinished federalism, oo sida uu sheegay walaalkii generaalka aan si saxa loo settle garayn oo lagu dhisay wax u eg ethnic ama qabiilba iska lagu dhisay oo aan ahayn national integrated political system aan ahayn oo sig ah ayay Itoobiya qabtay. Marka labadaasoo laysu geeyey, Itoobiya waxay u riixeen dhinaca ethnic tension, inay iska hor yimaadaan kooxo iyo ururada iyo qabiiladu inay samaysmaan oo qolo kasta ay ka shaqayso sida ay awood muuqata u yeelan lahayd. Marka kaasi wixii hore dhacay waaye. Second, waxaa dhacay haddana what is going on waxay tahay haddana markii oo systemkan cusub oo Abiy Axmed la keenay, Abiy Axmed markii la keenay, markii uu dhibaatooyinkii in asaga inuu daaweeyo loo keenay uu xalli lahaa, dabkii uu basiin kusii shubay. Oo muxuu sameeyey? Markii uu samayn lahaa political accommodation, markuu dadka isu keeni lahay, bring together markii uu samayn lahaa, ayuu asoo tirsanaya in markii asaga uu yani xukunka outsider ka ahay in si xun loola dhaqmay ama qolo oo powerka si xun u isticmaalsan jirtay, ayuu wuxuu goostay revenge, inuu aargoosto.
Ha, laakiin rejiimkii hore waa qeybuu ka ahaa, isagaa la soo shaqaynayay, iyaga soo tababartay.
Maya, asagu asal ahaan sida aad sheegto waa saxoo Abiy Tigray ka tirsan yahay, jabhadoodu ka tirsanaay, waa la shaqaynaaye, deputy intelligence u ahay asiga marka. Laakiin waxaa muuqata markii uu deputy intelligence ah oo uu la shaqaynayey inuu tirsanayey in la abuse gareeyey oo malaha ay humiliation ay ku samayn jireen. Markaas haddaad madax noqoto, waxaa loogu talagalay inaad wixii hore iska hilmaanto oo aad noqotid nin laandheere ah oo aan waxa yaryarka ah hoos aan u fiirin. Marka Abiy inuu Itoobiya dhiso wuxuu ka doortay inuu ka aargoosto nimankii asaga xukumi jiray oo garaadaha siiyey oo magaca iyo masabka uu ku helay, looguna talagalay inuu ku sameeyo accommodation. Taasina waa mid kaleeto oo dhibaato ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socda dagaal oo weli lama dhihin waa total civil war, dagaal buuxa oo civil war ah, xarbi ahli ah lama dhihin, liannu still central powerkii waa jiraa. Marka civil war wuxuu dhacaa marka central powerku markuu meesha ka baxo ayaa waxaa waddankaas dhihi karaa waddankan waxaa ka jira civil war. Laakiin hadda maxaa ka jira? Hadda waxaa ka jira waxay dhahaan intra state conflict, yani dowlad baa dhexdeeda waxay u dagaalamaysaa systemkii dhexe iyo xoogag diidan. Markaasaa maxaa dhici kara marka? What we expect or the what outcome of this conflict wuxuu noqon karaa, ama scenarios wuxuu noqon karaa: kow, wuxuu noqon karaa in nimanka Tigriyada dhaho laga adkaado. Laba, wuxuu noqon karaa in dowladda dhexe ee Itoobiya laga adkaado. Saddex, waxaa dhici karta inuu Istaago dagaalku oo laismari waayo, waxaa dhici karta inuu dagaalku inta farqo kala yeesho oo Etoobiya kale ku shido, meelo badan kale dabku ka kaco oo Etoobiya ay noqoto ungovernable, oo markaas iyadoo laga yaabo inuu centerku joogaba uu joogo inuu waddanku uu gubto oo markaa total collapse oo Etoobiya ku dhaco markaasaa. Laakiin midda muhiimkaa su-aasha markaas laga yimaado, marka annaga Soomaaliya nahay, Etoobiya waa diriskeenna, waa gubinaysaa, impactiga anaga maxaa noo imaan kara? Midda la rabo inaan ka doodno waa taas marka.
Waa u gudageli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay khilaafkan hadda jira. Etoobiya dhowr dagaalay soo martay, saddex waxaan xusuusanaa ka soo bilaabo Xayla Salaasi oo aad xusuusataan, waa joogteen, Mengistaa ku xigay, waxaa ku xigay hadda tan waa kacdoonkii saddexaadaa la dhihi karaa waxa hadda Etoobiya ka socda. Kan hadda jira muxuu uga gedisan yahay kacdoonkii hore ee Xayla Salaasi, Mengiste? Muxuu uga gedisan yahay kan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan masalada ka fiirino angle kooban, haddaan ka fiirino dhumucda gudahanu ay weyn tahay, meeshaa yarta ah wax ma iftiimin karto, waxay noqonaysaa baqsin yar oo wax laga fiiriye keliya. Haddaan dib u fiirino, horta waxaa waaye Etoobiya mushkiladeeda hadda ka taagan, haddana Soomaaliya hore uga dhacday, Suudaan hadda ka taagan, Eritrea ay ka dhici karto, ay maczuul meel ka tahay, ciidamada farada badan ee muxuu ahaa Jabuuti fadhiya, ee super powerska meesha fadhiya, badaha nagan wada buuxo oo dhan. Markaan saa u fiirino, haddaan saafno oon laba xaba u kala qaadno, horta marka u horreysa dowladahan la dhaho big brotherska, dowladahan waaweyn ee danaha kale, istaraatiijiyada iyo geopoliticada iyo wax kale meelaha kale, aad bay ugu dejiyeen qorshe adag waxaan la yidhaahdo geeskan Africa. Geeska Afrika laba marxaladood baan u kala qaadaynaa. Marxaladda koowaad horta marka ugu horeysa, Geeska Afrika maxaa la yidhaahdaa? Geeska Afrika waxaa la yidhaahdaa isirka Soomaalida intuu dego waa geeska waaye. Markaad fiiriso masaafadiisa ama total arealkiisa, waxay noqonaysaa 1,230,000 kilomitr oo square ah ayay noqonaysaa. Ethiopia keligeed waa 1,100,000 oo kilomitr oo square ah, Ethiopia keligeed. Laakiin markaad fiiriso Soomaaliya isirkeeda inta ay degto waa 1,230,000 kilomitr kun oo kilomitr oo square ah. Markaad fiiriso marka isirka Soomaalida ayaa, markaan isir leeyahay waxa weeyaan qowmiyadda iyo isirka labay kale yihiin. Isirku waa dad isku sinji ah oo isku luqad ah oo isku dhinac ah, waa innagoo kale weeye. Markaan saas nahay, innaga wixii nagu dhacay oo aan soo marnay oo burburka ahaa, dadkeennu inuu islaayo oo awal waxaaba laisku leeyi jiray dhiiggaygu dhiig muslim ba kaa yahay idaa ayaa dadka markii la dagaalamahayo waranka iyo seefta lagu dagaalami jiray. Soomaaliga waxa xajin jiray wuxuu ahaa diinku ahaa. Laakiin marka annagoo hub haysana dowladdanadii ay burburtay, waxaanu noqonnay tool fuliya istaraatiijiyada lagu burburinaya dalkan muxuu ahaa Horn of Africa. Hadda waxaa soo abuurmay 1990gii markii Berlin gidaarkeedii uu dumay ee uu noqday, maganaysaa, waxa la dhaho uxaadi ama muxuu ahaa wall, muxuu ahaa hal dhinac keliya unipolar u noqday. Waxaa soo baxday in waxaa soo baxay waxa la dhaho the Great Horn of Africa. Great Horn of Africa waa 10 dal waaye sida hadda ay u samaysanaan. 10-kaa dal mashaqo taanadii bay ka bilaabatay markii Soviet Unionku duldumay. Waxaa ku xigaysaa waa waxyaabo u socda weeyaan, tanaa ku xigta, tanaa ku xigaysa, tanaa ku xigaysa. Waa 10 dal: Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Allah mustacaan, Ethiopia, South Sudan, muxuu ahaa Kenya, Tanzania, Uganda, muxuu ahaa Burundi, Rwanda. 10-kanagaas waxaa la isku the Great Horn of Africa. Kulligoodna mushkilada hadda way ku jiraan, mushkilada dagaalkay ku jiraan. Maxaa yeelay Soomaaliya joogaan, ciidamadoodiyaa ka dagaalamaya oo jooga, si live ay u dagaalamayaan. Eritrea muxuu ahaa ciidanka annagaa tegey oo tababar bay ku jirta, ama dugsi ha noqoto ama front line ha fadhido. Ethiopia ciidankeedii baa jooga, Uganda ciidankeedii baa jooga, Burundi ciidankeedii baa jooga, Kenya ciidankeedii baa jooga. The Great Horn of Africa kulligiisoo dhan horta wuu holcayaa. Ethiopia hadda saacadda saaran Saa
Dagaalkii hore iyo kan waa
Waa geopolitica. Waxa weeyaan unilateralka adduunka. Meeshaan waxaa laga raba shucuubtan in la furfuro, la kala daadiyo, dismantle lagu sameeyo, ay burburaan, isu laayaan ethnicity, isu laayaan muxuu ahaa tribal. Annaga tribal aan isu laynay, qoladan waxay isu leynayaan ethnicity, isu leynayaan. 82, muxuu ahaa, 82 language baa laga hadlaa. Sagaal dowlad, muxuu ahaa, state bay ka samaysan yihiin. 40 magaalay leeyihiin oo cities ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa meesha imanaya haddana oo garab socota siyaasaddan adduunka ee waxaan samaynaysaa. Waxaa garab socda diintu meesha kama marnaan karto, maxaa yeelay 45% ma garanaysaa waxay noqonayaan, muxuu ahaa, waa Christian Orthodox ah. Maxaa la lahaa, 19 waxa weeyaan waa Protestantic weeye. Muslim waa 34% weeye. Soo garan, Addis Ababa oo keliya hadda waxaa ku nool 470 intaasoo adugu waxa weeyaan half million baa ku nool. Muxuu ahaa, nus milyan waa Muslim, inta kalena muxuu ahaa waa dadkii muxuu ama diinta aan lahayn ama Christianka ah waaye, ma garatay? Hadda dagaalkan socda waxaa la sheegahayaa in uu jiro durba dadkan isku ethniga ah ee Xabasha la yidhaahdo, in hadda la bilaabay dhawaaqan hadda jira maanta iyo shalay iyo in la yidhaahdo Xabasha joojiya, haddii kale Muslimka oo tiradiisu aad u fara badan tahay ayaa advantage ka heli doona meeshan. Durba waxaa bilaabatay in muxuu ahaa la ismagaciiseeyo. Tan militariga waa u imaan doonaa oo ah inay guulaysan karaan, inaysan guulaysan karin qoladan. Marka laakiin waxaan arkaa dagaalkani inuu yahay dagaal geopoliticadan oo ka socda the Great Horn of Africa. Ciidamadoodii oo dhan Xamaray wada joogaan. Dagaal waa ku jira, ama jiif ama soo jeed, dagaalka waa ku jirtaa.
Ku soco.
Ani waxaan qabaa, iyadoo aysan ka marnayn midaan geopoliticada ah, laba arrimood inay uga duwan yihiin dagaalkii hore iyo dagaalkan hadda. Midda koowaad waxa waaye, Etoobiya waxay ahayd boqortooyo, ummadda dhan waa ishubineed, dad muxuu ahaa maskaxda uu ka haysto boqortooyadaasi oo si loo carbiyo oo si loo tababaray oo iskoolaadka si loogu carbiyo, kuwii iskoolaad ku jiro, ayna u badnaayeen dad iska qodoto ah oo boqortooyadaasoo adduunkana uu ka xiran yahay, aada uga xirnaa Itoobiya adduunka. Taana waxay keentay inay gaaraan inay yihiin Etoobiya, qofka Itoobiyaanka qowmiyad waddankiisuu jecel yahay, wax kasta inay Etoobiya kala weyn tahay, wax kasta inay Etoobiya oo lagu soo tababaray ay ahayd. Laakiin midda labaadna waxa waaye, marka dadkii saas ahaa, markii isbeddelkan uu yimid oo siyaasadeed ee Etoobiya ka dhacday uu yimid, dadku badiyaa opportunity aysan haysan jirin ay heleen. Dadku waxbay soo barteen, dadka aqoonay soo yeesheen, waxay fahmeen awoodda uu qofku qowmiyaddaas awoodda ay yeelan karaan iyo dowladda waxa ay ku leeyihiin iyo waxa ay rabaan inay helaan ay soo fahmeen. Oo adduunka oo dhan oo meel kastoo la joogo, Oromiya oon hadli jirin ah, hal mar waxaan wada maqalnay qowmiyadda Oromiya oo luuqaddii ay diideen. Waa markaa dhahdeed Etoobiyaan maa tahay, ay ku leeyihin maya, aniga Oromiyaan ahay, Etoobiyaan ma ihi. Maskaxdiyaa kala furfurantay.
Annagana aan hore u jirna Soomaali
Ha, Soomaali abwan. Maskaxdii oo aa furfurantay, waxaa laga baxay nidaamkii dulliga ahaa ee boqortooyada ahaa ee dadka wada huubsanaa oo korka ka saarnaa. Taasaa laga baxay. Taasaa waxay keentay dad badan oo aqoon-yahan inay soo baxaan, fahmaayeen muxuu ahay demoqraasiya.
Dagaaladii hore iyo dagaalkan waa Aad u kala duwan.
Saasay ku kala duwan. Dagaalkii hore Etoobiya hala ilaaliyo.
Ayay ahayd.
Magaalada Etoobiya, Addis Ababa jaqaf kama dhicin, waa la ogaa. Magaalooyinka waaweyn oo hadda la burburiyey waxba kama dhicin iyadoo uu afgambiga, maxaa yeelay Etoobiya la yeelay. Midda labaadna waxaa waaye, muxuu ahaa, Afrika haddii la fiiriyo, muxuu ahay, dowladahan waaweyn ee hore u maray sibay naqshadaa u deganeed, naqshad ay kula dhaqmaayeen aa u deganeed oo u taalla ay kula dhaqmaayeen. Laakiin hadda weelkiyaa lala soo galo, wadamo kaloo waaweyn aa soo galeen. Ayaga naftooda marka waxay leeyihiin shalay ma jirin waxaan, hadday jirtaa. Waxay leeyihiin marka influencigooda, maxaa influence of Somali, saameyntooday leeyihiin oo weyn oo dadkii la kala jiro, soo kala hubeynaa, soo kala sheega. Hadda markii laga hadlayo dagaalka Etoobiya, wuxuu u ekaanayaa dagaalkii oo Congo oo intaasoo dowladood ay ku jirtay. Hadda meeqaa ku jirta waa Etoobiya dagaalkeeda oo la sheegaa oona ogna. Labadaas nooc oo uu uga duwan yahaa aniga aaminsan.
Haye, professor.
Horta Itoobiyada cusub, Etoobiya taarikh dheereeda. Etoobiya markaan leenahay, waxaan u jeednay Tigrey iyo Axmaaraan u jeednay. Etoobiya igaa iskale, Etoobiya igaa iyo Eritrea. Tigreyda marka Itoobiyada cusub marka oo hadda modern nation stateka 1850-kaa la sameeyey. 1800 marka la sameeyey, ninkii boqorka koobaad waxaa la yidhaha Tewodros la dhihi jiray. Tewodros waa Ingiriiska iskhilaafeen, ciidamay go'doomay geliyeen, sunucaba waa isbedelay. Marka uu isdaldalay, waxaa soo baxay marka Yoxana. Yoxana wuxuu ahaa Tigrey buu ahaa. Yoxana markuu Tigrey ahaa, ballantu waxay ahayd ama waxaa bedeli doona Mililig, laakiin Mililig inuu bedelo Tigrey bay ahayd, nin Tigrey ah. Laakiin arrinkii ma dhicin oo Tigreyga ballankaa looga baxay. Mililig nin Oromaha soo galay oo laysku haysto, Axmaar nuska ahay sida Abiyoo kale, meeshaa laga saaray. Gabaraa kusimo noqotay, waxoogahay joogtay, waa laga saaray. Xayla Salaasa meesha qabsaday. Markuu Xayla Salaasa meesha qabsaday, Tigreegu 40-aadkii kacdoonay sameeyeen, waa la jebiyey. 60-kii kacdoonay sameeyeen, waa la jebiyey. 70-aadka kacdoonay sameeyeen, waa la jebiyey. 90-kii kacdoonkii ay sameeyeenna meesha ku qabsadeen. Horta sideeda marka waddankan oo Abasinia la dhaho ama Ethiopia la dhaho oo ka dhexaysa labadan quwadood oo Tigrey iyo Oromo ah, weligood way tartami jireen, xukunkana waa ka dhexi jireen. Labadooduna shucuubta kaloo Ethiopia ma aqoonsana, waxay u yaqaaniin wax ayagu ay leeyihiin oo ay gumaystaan u yaqaaniin. Sida marka ay sheegta walaashay Xaliima, waxaa jira awakening, kacdoon ama political mataqaana awakening ama yaqda siyaasiya ayaa jirta oo ummadihii kale ee yeelahayaan, taasoo keenaysa political demand. Dhinacaasaas waa ka yahay, laakiin siraaca iyo tartanku waa kii u dhexayn jiray Axmaaro iyo Tigray oo ay xukunka ku kala ridi jireen. Keliya waxaa meesha ku cusub how super powers involved, say macnaha quwadaha waaweyn ugu jiraan. Sida uu sheegay generaalku, geopolitic caalamkan cid waxay rabta samayn karta ma jirto. Mar kasta waxaa jira big brother oo global political design leh, adduunyadu sida ay noqonaysaa loogu talagalay. Haddii ay tahay sida jananku sheegay in la rabo Afrikada East the Great African, the Horn Africa in la baabi'iyo oo dib loo sameeyo oo reshaping lagu sameeyo, iyo haddii lagu sameynayo surgery oo gaar wadanba gaar mar loo duminayo, waa arrin kaleeto. Laakiin dagaalkan hadda socda, xaqiiqo waxaa ah inay super power ay ku jiraan, gaar ahaan China ayaa meesha ku jirta. Ayadoo China meesha ku jirta, Meles Zenawi meesha waxaa looga saaray, China keenay. Haddana dagaalkan Tigreega, dagaalka jugta hore maxaa soo rogaal celi Tigree? Because Abiy ayaa wuxuu aaday Russia, aaday against America. If you are against America, you are against the West. Marka Europe iyo America ma aqbalayaan inay China iyo Ruush ay u gacan gasho iyo Turki ay u gacan gasho, ma aqbalayaan. Marka dagaalku marka wuxuu noqonaa proxy war, haddana dagaal ama alxuruub bil wakaaloo noqonaya. Laakiin midda la rabo inaan aadno haddaan nahaa Soomaaliya, dagaalkaas annaga maxaa naga soo gaaraya?
Waa u gudageli doonaa, waa u gudageli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa marka waxaan isku raacnay dagaalkan inuu yahay geopolitical oo dalal fara badan
Horumarka ay soo sameeyeen Ethiopia qowmiyadihii.
Qowmiyadihii, okay. Waxaa xukunka laga riday oo hadda dagaalamayo hormuud u ah waa nimankii TPLF ee Tigreega ahaa. Aad bay u caraysan yihiin oo Soomaalida qaarkood hadda aaday ugu caraysan yihiin maamulka hadda Somali State oo kale oo ka saftay, rabayna ay rabeen inay tiimka hore ay ku lahaayeen oo kale wax la mida inay ka helaan. Haddii TPLF ay soo noqoto, ka wara xaalka Soomaalida iyo soo noqon karaa Etoobiya, see u ekaan doontaa?
Wallahi horta waa mawduuc, ma garanaysaa, taxadar badan in laga sameeyo loo baahnaa weeyaan. Maxaa yeelay sida hadda profesorka iyo Xalima ay sheegayaan, waxa weeyaan dagaalkan Big Brotherna wuu ku jiraa, geopolitica jirta, howlo badan baa jira. Yani macallin weynaa meeshan, macallimiin waaweyn baa maamulanaya energy iyo resource iyo iska soo horjeed, ma garanaysaa, bari iyo galbeed iyo wax badan baa jira oo siyaasado adduun oo aad iyo aad dabka usii hulaaqinaya way jiraan. Laakiin Soomaalida oo ka mid ah, muxuu ahaa, qowmiyadaha hadda Ethiopia ay ka kooban tahay, EPRDF markay xukuntay oo qoladan Tigreega ay joogeen, waxyaabaha ay sameeyeen horta oo runtii dadka identitygooda tusay waxay ahayd In ay qowmiyad walba ay statekoodii yeeshaan. Annaga xagga Soomaaliga waxbaan ka faa'iidnay, waxa weeyaan afkanaga wuxuu noqday afka afraad ee muxuu ahaa rasmiga ka ah dalka Ethiopia oo 82 luqadood lagaga hadlo. EDPR keliya iyadu dhibkeeda wuxuu ahaa inay xisbigaas ay ka dhigeen afar qowmiyadood iyo shan qowmiyadood oo gooni oo khaas oo iyagu ah lama taabtaan oo dadka liidgareeya, kuwa kalena ay ka dhigeen muxuu ahaa khaladka ugu weyn horta kaasuu ahaa. Laakiin markaad u fiiriso qowmiyaadkii Ethiopia ee sida Xalimo ay sheegaysa hadda la caburin jiray, dadkan la yidhahdo Xabasha oo Tigre iyo Eritrea iyo Amxaara oo dad walaalo oo isku isir oo isku sinji ah oo isku madhab ah, ma garanaysaa, xagga diintan orthodoxka ay iyagu u haysteen inay iyagu yihiin dadkii dee dhulkan qabsaday xilligii, ma garanaysaa, futuuxaadkoodii. Oo hadda maalan ka soo qaad gobolkan la yidhaahdo Guraaga la yidhaahdo oo kale. Guraaga waxa weeyaan waa dadkii dowladdii, ma garanaysaa, Aksum markii ay dhulkan inlandka soo gelaysay qabsanaysay, askartii warriorska ahaa dad ay ka tageen ayaa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa waa Tigray iyagu dhalashadooda. Gobolkan kale la yidhahdo Wallo qaarkiis waa Amxaara, qaar waa Tigray, qaarna waa nimanka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Cafar, Cafar weeyaan. Marka markaad fiiriso muslimiin bayna u badan yihiin Wallo iyo muxuu ahaa iyo Cafar iyo kulli muslimiintii baa meel walba joogta. Taariikhihiisa marka la dhex galo waddanka Ethiopia waa colorful weeye, ma garanaysaa. Hadda marka waxaa weeye Soomaalida luqadeedii Ethiopia waxay ka tahay muxuu ahaa afafka la aqoonsan yahay oo number one-ka ka ah ayay ku jirtaa. Waa kow waddankan.
Waxaan rabaa laakiin, jeneraale, annaga cabsida Soomaalida ay ka qabaan haddii TPLF ay soo noqoto tuu la egyahay.
Waxaa weeyaan nidaamba nidaamka ka dambeeya dhaqan Afrikaan oo dhan weeye. Wuxuu dhaleeceeyaa oo ceebaha soo saaraa hore ooma socdee, khaladaadkii dhacay oo dhan buu soo saarayaa. Waad ogeen Jeel Ogaadeen baa lasoo qofay, waxaa la sameeyey kan baa la sameeyey. Ninkan hadda oo Mustafa markuu yimid waxa weeyaan wuxuu yidhi wixii hore oo dhan la qabtay waxba kama jiraan. Runtiina markaad fiiriso waxa la qabtay, haddii ahaan lahayd dhismayaasha ama wadooyinka ama biyaha ama magaciisa oo dadka caadiga wax u ah, wax isu dhow ma aha. Qoladan hadda joogto waxba ma qabanin. Hase ahaatee gacan bira oo adag na waa jirtay, soo maaha? Marka plus and minus baa meesha jira. Qolada tan marka waxa weeyaan ninkan odaga ah oo hadda meesha haysta oo xisbiga Barwaaqa la yidhaahdo madaxda ka noqday oo ku biiray xagga ku biiray, wuxuu door biday muxuu ahaa, Soomaalidana waa lagu yaqaanaa qofku markuu meesha qabto wuxuu jecel yahay inuu keligiis muxuu ahaa taliyo. Oo taladan oo kale hadda ma ahayn xitaa mid Somali region keliya ahayd, waxay ahayd isir Soomaali oo dhan in lala tashaday ahayd, isirka Soomaalida oo dhan in lala tashaday ahayd. Xataa dowladdan Soomaalida ee halkan joogta, tan Jabuuti, kulli wax oo dhan way iswada saameynayaan. Annaga waxaan nahay jigsaw oo kale aan nahay jigsaw. Soomaalida waa jigsaw waay. Qof marka aragti dheer wuxuu arkayaa inaanu isagu gobolka uu joogo keliya uusan masiir keligiis uusan waxaynin oo uusan u qalab qaadanin. Waa duulaynaa, waa baabi'inaynaa. Haddii hadda cajaladu rogmato maxaa dhacaya? Sida la qaba waxa weeyaan hadday rogmato dee waxa weeyaan wixii aad adigu hormarsatay unbaa lagaa gudayaa, soo maaha? Dhibkeedaad gelayso aad bay u weyn tahay.
Ma u aragtaa, haye professor?
Horta marka horta haddaan soo koobo, horta Tigray nimanka la dhaho, hadday Soomaalida Etoobiya wax ka hadleeyeen iyo hadday Soomaalida Soomaaliya wax ka hadleeyeen iyo hadday Soomaalida Etoobiya wanaag u sameeyeen iyo hadday Soomaaliya wanaag u sameeyeen, intaba horta Tigray iyagoo ah ma sameyna, iyagoo magaca dowladda Etoobiya horta wateen. Anigana waxaan la rabaa inay state instrumentiga inaan u aragna in la isticmaalayo. Waxaa ku soo hartay Tigray, anigu markaan ma qabo inay Etoobiya dib u xukumi karto, laakiin waxay dumi kartaa dowladda jirta. Sabab waxayna u xukumi karin, dadka Etoobiya ayaan joogin 90-kii ma joogaan, leanno 90-kii markay meesha qabsanaysay oo Tigraydu ay qabsanaysay, jabhadeyda oo isla socda ayaa qabsada, dadka kale hub ma haysan, waa faramaraayeen. Hadda laakiin cid kasta waa hubaysan tahay, Axmaara waa hubaysan tahay, Soomaali waa hubaysan tahay, Cafar waa hubaysan tahay, cid kasta waa hubaysan tahay. Marka nidaamka jira way kala daadin karaan, laakiin Tigrey intay mar kale soo laabtaan inay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha isgaarsiinta, taliyaha noqdaan oo 60 jenaraal yeeshtaan oo ma no way, taasi suurtagal maaha. Marka haddayna suurtagal ahayn, taas ayna suurtagal ahayn, macnaha anigu ma qabo Cabsi Tigray anigu ma qabo aniga.
Haye, Xaliim Erey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tigree lama dhahaaye, waxay ahayd magacay lahaayeen, TPLF ay ahaayeen. Ayagu ha u badnaadaan hana u xoog badnaadaane, waa ku jireen dadyowga kale, inkastoo dadka ugu badanoo bannaanka ka istaagay ee Amxaarada ahayd. Haddaan ka hadalno marka hadda magacay ku dagaalamayaan soomaha TPLF. TPLF haddaan ka hadalno, hadday soo noqoto ay power hesho, Soomaaliya waxay ku dhigtay waa la ogaa, sida yeeshana waa la ogaa. Waxaan ka hadlaa jamhuuriyaddan Soomaaliya ka hadlaa, taas ay ahaa markay soo galayeen iyo intay joogeenba, sida dadka Soomaaliyeed loo galay waa la yaqaana, intii dad ay xaqdarro ku dileenna waa la yaqaana, iyo siday u dileen iyo wixii ay sameeyeen. Taa waxaa ka daran xuduudaha wax New Police la dhahay ku sameeyeen. Soomaalida waa la gumaadaya. Anigu ma qabo horta Etoobiya noo kala roon. Maxaa jira, inkastoo hadda policygii weynaayay ku shaqayn jireen oo ahaa waddankan yaroo dadka yar joogaan oo taajirka ah oo baddan weyn leh aan u soconnaa oon leenahay annaka iskoolka loogu soo dhigayo, lasoo barayo, ku imaanayeen, inkastaysan hadda ay jiri doonin, maxaa yeele Soomaalida nafteeda indhaha u furanoo ay awoor yihiin. Laakiin hadduu horta dagaal ka dhaco oo ay dowladnimadu ka burburto, ay jabto, annakana waa jabaynaa oo aaday culays noogu tahay. Halkii qofba waxaa kusoo aadi doonta 10,000 oo muxuu ah Etoobiyaan ah aa kusoo aadi doonto. Marka faa'iido nooguma jirto. Aanan ka qaadano, aan ku cibrad qaadano wixii soo jiroo dhan. Etoobiya dowladdii timaada oo Etoobiya ah way rabtaa Soomaaliya inay wax la yeelato ama inay awood ku qaadato, way rabtaa. Maxaa yeelay danaa oga jirto. Shalay TPLF markay, aniga hadda hal bil waxaan ku maqnaa Dhuusmareeb iyo Gurceelaan jiray dagaalkeeda. Waxaa dhegtayda aan ka yeeraynin, awal waa joogi jiray, Etoobiya soo gashay, baabuur rasaasahaa timid, qoryay soo dhiibeen, ninkii hogaamiyihii Ardisababa aaday waa alaabuu keenay, involved ay ahaayeen. Hadda maanta involved ma ay ahayn.
Maadan maqal labada
Ma maqlin intaan joogo Etoobiya laga yimid iyo Etoobiya rasaas laga keenay iyo Etoobiya wax waxaynayso, ma aanan maqlin. Marka kuma ducaysanayno kumana talinayno in Etoobiya waxun ka dhacaan. Transition hadduu ka dhacayo, transition nabadeed ha ka dhaco. Muxuu ahaay, Allana ma burburiyo, maxaa yeelay hadday burburaan East Africa jab weynaa soo gaaraya iyo burbur weyn.
Maadaama waqtiga oo aad noo hayo, aan hadallada iska soo kooban, waxaan jeclaan lahaa dhanka Soomaalida markaan ka hadlayno, maadaama aan ku socono dhinaca Soomaalida, diyaargarow xumo inay jirto ma u malaysaa oo haddii Itoobiyadii weyneyd ay kala daadato? Hadda sida ay sheegaysa Xaliimarey, halkii qofood waxaa kusoo aadaysa 10,000 oo Etoobiyaan ah. Marka waa tiro aad u badan in xitaa jamhuuriyaddii dhexdeedii inaysan ka jirin diyaargarow khatarta soo socota, ma u aragtaan?
Aniga waxay la tahay khatar aad u weyn oo aad u weyn ayaa soo socota haddii ay dhacdo in Etoobiya ay kala dido. Khatartaasi waxa weeye, anaga Somalia Republic xuduud waxaan la leenahay Etoobiya, xuduudka aan la leenahay Etoobiya waa 2340 kilomitr weeye, 2340 kilomitr weeye, xuduud dheer weeye. Xalay waa xuduudka aan la leenahay weeye, from Djibouti to Raskamboni baan sheegayaa, laakiin iyaga waxaan leenahay 1600 oo kilomitr baan leenahay. Ethiopia xuduudadeeda 1600 mid aanan seexan habeen ma jiraan umalayn, dhagax aan rogin ma jiraan umalayn. Waan qaanaa intuu noo jiro iyo intay tahay. Waxa weeyaan Maqale iyo Addis Ababa waxay isu jiraan 960 kilomitr ayay isu jiraan. Annagana markaan Beledweyne ka bilowno Addis Ababa 960 kilomitr baa u jirnaa. Waa u simannahay. Maqale iyo Beledweyne waa u siman yihiin, Addis Ababa waa u siman yihiin. Waxaa waaye marka Ethiopia boqol waxaa leeyahay hal waxaan leeyahay waxaa weeye Ethiopia waa 115, 120 milyan weeye. Dhulka intaas la eg, dhulka intaa dadka intaas la eg, haddii ay dhacdo inay muxuu ahaa Sida uu sheegay profesorku, hubkay wada haystaane dabka la isku wada shido. Meesha ay soo jibaaxayaan horta waa xaggeenna weeye. Hadda waxaa la sheegahayay oon maqlahay Boorame inay ciirayso oo Oromo ay la ciirayso. Marka markay dadkaasu kala yimaadaan, horta marka ugu horreysa khasaarada u horreysa waxaa dhacaya, annagu awood aan qaxooti ku qabanna ma lihin. Midda labaad, cudurraa jira oo waqti cudur baa epidemic baa socda. Tan saddexaad, hub baa soo gelaya kii hore aan qaati ka joognay. Etoobiya warshadaha hubka sameeya leedahay, armriga magaciisa iyo hadda maalin waxaan maqlahay Boosaasaa diyaarad ka degtay, waaba naxayba, waxaan sirtoro madaxdii bay soo qaatay. Waxa weeyaan Etoobiya hadday jabto, Suudaan dagaal baa ka socda, ma gelayaan. Waxa geli kara xagga wey. Annaga diyaar garowgan anugu ma arko. Dowladda waxaa iga dhow Xalima iga dhow anugu, laakiin diyaar garow ma arko waana mudan.
Aniga dowladda kaagama dhowi, adaaba generaal oo ciidamadii, aniga organisation madax banaana ahay.
Lagu kala taga Ethiopia.
Waxa waaye teeniyaanaanba u diyaarsanayn, waaba tu kale.
Waa wadan iska furan.
Okay, horta in muddo maalmahan anigu kaligay waxaan qabaa, xaqiiqatan waxaan qabaa welwel xoog lahaan qabaa oo Ethiopia aan ka qabo sababo jira dartood. Sababta koowaad waxay tahay, markaan ardayga ahay, teesaygu wuxuu ahaa Geeska Africa, master degreegayga Geeska Africa ka qoray security. Marka waxbaan ka ogaaday intaas. Waxaa dheeriyey marka aan samaynayay PhD gana, teesayga wuxuu ahaa Somali defense and foreign policy during the Cold War, marka dagaalkii qaboobaa, siyaasaddii gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo iyaduna dhammaanteed ku xiran midda Etoobiya. Marka wixii Etoobiya ka dhaca Soomaaliya waa ka dhacayaan, wixii Soomaaliya ka dhacana Etoobiya waa ka dhacaya. Good example waxaa ah Soomaaliya inuu military qabsado, hanti wadaag oo ka dhasho, waxay dhashay Etoobiya inuu military qabsado, hanti wadaag qabsado. Soomaaliya inay jabhado hubayso wuxuu ka dhashay inay jabhado soo hubeeyaan. Dagaalkii qaboobay hadduu dhammaaday, militarigii Soomaaliya inuu dumo waxay la mid ahayd militarigii Itoobiyana inuu dumo. Marka labada wadan waxaad dareemaysaa waa interconnected. Saas darteed haddii oo khatarta jirtaa ay sida ay ku socoto ay ku socoto, haddii 20% dadka Etoobiya ay Soomaaliya soo aadaan, almost waa naga badan yihiin. Marka cabsida jirta waxay tahay Soomaaliya haddii hadda aan dhahno xataa aan diyaar garowno, xataa ma diyaar garoobi karno, leannu mechanismkii iyo instrumigii aan ku diyaar garoobi lahayn ma haysano, tabar uma lihin. Marka hadday cudur tahay, hadday hub tahay, mahane waxaa imaan Maya, waxaa imaanaya kale ka daran dhalarog.
Noogu adag tahay.
Dadku hadday yimaadaan xataa dib uma laaban doonaan. Hadday 10 milyan noo timaado, tobankaas waan dadkay waxaa suurtagala xataa inay naxoogaan oo masalan haddii hadda Boori ma qabsadaan
Ma ka ceshan kartid.
10,000 oo askari hadday qabsadaan oo Etoobiyaana, Yaa ka qaadaya?
Kama ceshan.
Yaa Boori ka qaadaya? Qof ka qaadaya ma jiro. Marka Soomaaliya waaba dhowhanaaba. Haddaan dhahno hebel iyo Warfa iyo Diiriya oo igaba la waardiyeyo oo Axmaaradu waardiyeyso, nin asagaba Axmaarku waardiyeyo oo Ugandes waardiyeyo, wax la eedeeya mala. Marka waqtigay naga dhammaynaysaa, waxaan rabnaa keliya inaan yeelano political conscious, yacni wacyigeena inaan kor u qaadno haddaan nahay Soomaali, at least inaan sii ogaano inay khatar nagu soo socoto. War waa wareey, war ka kacaay, war dabkiyaa yimid, war biyo diyaariya, waa
Laakiin ma u malaysaa baraarug inuu jiro hadda oo ah maalin dhaweed banaanbaxa lagu qabtay Jigjiga? Waxaa la yidhi mar dambe ma yeeli doono Tigrey inay Jigjiga, Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ay u cagajuglayso oo ay bahdilato. Marka dhinacaas ma u malaynaysaa?
Annaga siyaasiyan, annaga wax badanaanba kala saari la'nahay. Waxaan kala saari la'nahay mucaaradnimada aan dowlad marka dowlad aan mucaarad lahayn maba jirtaba, maba jiri kartaba. Dowladaa jirta mucaaraday leedahay, muxaafiday leedahay, labadoodana qaranka waaye. Dadka ma ahan kala, waxay u wada doodayaan qarankan si u jiri lahaa, qofba si u arkooya, kana saanu u daafaca, kana saanu u daafaca. Waxaa naga maqan annaga qarannimadiyaa naga maqan inaan u shaqayno. Haddii newsletter, haddii joornaal ka soo baxo Kenya uu leeyahay badda anaa iskale, kanaa dhacday, kanaa dhacday, annaga dadkeena waxay publicity u samaynayaan joornaalkaas: Kenya saasay tiri, Kenya.
Maya, waxa noo hadlaan sheegaynay saas ku difaaca weli ma aragta oo dhahay war Kenya waxay sheegay qalad waaye? Ma aragta kuwa Kenyaanka oo Soomaalida ah aa dhahay waxaan qalad waaye xataa oo ma fahamta? Waxaa naga awarenessigaasba ma ulihin aan qarankeena wadaniyadaasaaba aa naga waana naga sii dhimatay intii muxuu ahay 30-kan sano oo dagaalada lagu jiray iyo marka iskoolkaaba annagana looga dhigi jiro wadaniyadda. Yaa ka dhiga hadda? Bal iskoolka wadaniyad laga dhigo oo calanka inta la hor istaago lagu ooyo loo heeso, ii sheeg. Maba nagu jiro wadani. Tabardaradaana waa jirtaa siduu sheegaaba, annakaaba nala ilaaliyaa oo iska tabar daran. Haddeera dowladba dowladee usoo dhiibaysa meesha aan soo gaarnaanba tartiib tartiib kusoo gaaroynaaba. Marka awooddaas ma lihin.
Tigreeg u malayn maa inay wax qabsanayaan dambe oo maxaa yeelay hadda warka ugu dambeeya 950-ka kilomitir.
Hadday jajabaan soo nooma imaan.
May, taas waa wax xaqiiqo weeye. Hadda waxa weeye intaasoo kilomitir waxa weeyaan military ahaan jabhaddan hub kasta ha sii xaseystaan, ha keenstaan hadday rabaan, laakiin sababa waqti dheer bay ku soo qaadanaysaa. Inta kale dowladdu hadday kala tagto sidanadii waagii oo kale oo ciidankuna iska dhiibo, qurbihii oo iska baxo, waxaa dhacaysa, ma garanaysaa, inay si fiican u dhacdo civil war.
Si kalaan u dhigaynaa, Ethiopia not necessary inay actually ciidamada Tigraygu inay yimaadiin oo ay Addis Ababa qabsadaan kelima. Dowladdan ayay waxay ku ridayaan dhiigbax dhaqaale. Dhaqaalaha ka dhammaanaya, ciidanka mushaarkay bixin weynaysaa, hub fara badanaa suuqa gelaya, political dadka oo dhul cabsanaya madaxa kor u soo qaadaya, businesska kor u kacaya.
Waxa ugu xun waxaa hubka gacanta galaya.
Marka adiga nafsadeena Soomaaliya iyadoo dagaalku geesaha ka soo tahay, bangeeda lacagtii laga waayey, mushaarkiyaa waxa uu goy waayey, yani Xamar ganacsigaa istaagay, dekedaa istaagtay, aeroboortkaa diyaaradu ayna shaqaynayn. Markay meeshu ay eber noqoto, systemku marka asagaa gudaha ka dumaya.
Saa dumaya.
Itself. Markii Tigraygu inay inta soo baxaan Etoobiya qabsadaan sida u xukumaan ma aha, laakiin systemkay waxay ku samaynayaan dhiigbax dhaqaale, ciidan, siyaasadeed. Marka systemka marka waa fadhiisaa marka.
Waayahay.
Laakiin ma dhici kartaa, professor, annaka markii aan qoryaha isu qaadano waana looga dhex baxay?
Ma iyaga lagama dhex baxayo.
Lagama dhex baxaayo, kaalmay helayaan, waxbay helayaan.
Saaxiibay leeyihiin.
Saaxiib bay leeyihiin.
Ha.
Ma laga annaga waa nala abo, waa nala dayacay, annaga waa nala dayacay, ha.
Itoobiyaanku waxay dhiiraan jireen war
Annaga waana loogu talagalay laakiin.
Itoobiyaanku, maya, saas maaha. Itoobiyaanku Big Brother waa dhegeystaan, anigu Big Brother ma dhegeysano. Itoobiyaanku inuu Mingista Xayla Maryam asoo dhulka heesta la dhahay Mingista diyaaraddaas raac ee uu magaaladii nabad qabta oo ka baxay.
Mentality.
Soomaaliya kama suurtageli, ma ogtihiin?
Waaya.
Soomaaliya rajiimkii laftigiisa wuxuu isu bedelay jabhad.
Waqtiga.
Soomaaliya experiment waxay ahayd, experiment af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Tijaabo.
Cilmi baaris ay ahayd.
Tijaabin, tijaabin.
Tijaabay, tijaabo.
Tijaabay ahayd. Waxaan welina tijaabadii aan ku jirnaa waddan saan eh ilaa intaasayto waxa waa tijaabo weli ku jiraa.
Waayahay.
Waana lagu guulaysta, meelo kalena waa lagu dabaqaa. Marka Etoobiya marka meelihii lagu dabaqayo.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey iyo Jenaraal Cabdifataax iyo Professor Xasan. Dhammaantiin aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Waqtigaan halkaas nagu yaraaday, laakiin waa sii wadi doonaa barnaamijkan maadaama Soomaalida weli ay kala daadsan tahay, isku raacnay. Barnaamijkeennii ayaa halkaasi inoogu eg Xogdoon. Waxaan dhinaca farsamada inoo hayay Zakariye, Cabdimaalig iyo Cabdiraxmaan iyo soo saaraha barnaamijka oo ah Mawliid. Anigoo Sicid Nabadoona waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, nabaday.